Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuun Aadan Moore Xirsi Aadan Ingiriis. Waxaana ka soo qayb galay aaska xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin iyo culimo awdiin. Waxaanay ka warameen taariikhdii marxuumka iyo wanaaggii uu bulshada kula noolaa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aasaynaa Aadan Mooge Xirsi oo aniga shakhsiyan Caaqil Xasan Axmed Qaalib ahaan ahaa inaabtigay ay dhashay eedaday Xalwo Qaalib Mire. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo. Aadan wuxuu dhashay ilaadii 1944-kii, waxaanu geeriyooday 17-kii bishii 11aad 2023 oo wakhtigiisii ahaa. Maanta oo bishii 11aad ay tahay 28-na waxaynu ku aasnay xabaalaha Tooneed. Ifka Aadan wuxuu guursaday laba dumara, waxaanu ifka kaga tegey sideed caruura oo lix wiil iyo laba hablood. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa caruurtiisii, guud ahaan faamiliga reer Mooge iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aadan wuxuu ahaa shakhsi muxtarima, wuxuu ka soo ahaa qayb qaatay halgankii hubaysnaaye ee dib u xoreynta waddanka. Sidoo kale wuxuu kaalin weyn ama lafdhabar u ahaa shirarkii waddanka dib u dhiskiisa lagu dhisaayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samiriye iimaan saadiq ah ka siiyo, haynaga siiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaan si gaara u taxsiidaynaya qoyskii carruurtii uu Aadan ka tegey. Ilaahay isagana naxariis waasica siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Aadan. Kolley taariikhdii Aadan aad baa looga warramay, aad baa looga hadlay, haba ku dhoqon maayo kuna dheeraan maayo. Aadan annagu Ingiriiskaanu wada joognay runtii muddo, halkaasaanu isku barannay oonu wada joognay. Nin aad u fiican buu ahaa, nin qarankan Somaliland wax badan gashaday buu ahaa, nin run ahaantii ehli cibaadaa buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kulli nafsi daaqitul mowt, qof waliba maalin buu baxayaa. Keliya dadkaasi waxay markhaati ka yihiinuun inay dee wanaaggiisii qiraan una duceeyaanoo maanta dee ducuu inooga baahan yahay inuu u ducayno. Waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno Ilaahay samiriya iimaana ka siiyo ehelkiisii, ebadkiisii dhammaan iyo qaranka Somalilandba, oo runtii dee uu ah nin taariikhduna dee ay qori doonto, wax badanna dee dalkan gashaday. Waan jecleen maanta inay dee xukuumaddiina joogto, laakiin may dhicin. Waayo marka qof qaranka wax gashadaa dadka ka baxo, keliya waxaanu qabananaa in dee la tuso in la og yahay, in la og yahay oo qofku markaa xataa ehelkiisu ay ogaadaan dee in qofkaa la og yahay, oo sida aaskiisa dee loo soo weyneeyo oo looga soo qayb galo, dee looguna duceeyo. Marka waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatulfirdows aclaa ha geeyo, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo, innagana dhammaanteen samriya iimaan ha inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Aadan Mooge Xirsi. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, beerbeeraha jannada ka mid Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Dhammaan qoyskii iyo carruurtii iyo ubadkii iyo dhammaan qaranka Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteen waanu soconaynaa, kullu nafsin daaqatulmowd weeye. Halkaasaa maaragtay ina hurran Aadan. Haddii maaragtay kolley taariikhtii waa laga sheekeeyey. Annagu waxaanu isbarannay dhowr iyo siddeetankii ayaa markii u horreysay aanu kulannoon isbarannay, oo muddo 40 sannadood laga joogo. Intii ka dambaysayna halgankii maaragtay ayaanu isku barannay oo aanu wada joogno, aanu ka wada howlgallay. Aadan wuxuu ahaa, iyadoon warbaahini jirin oo TV aanu jirin oo mobile ballaadhan aanu jirin oo wax isgaadhsiina aanay jirin, ninkii ku suntanaa markii Hargeysa dagaalku uu ka socday, ninkii dhibaatada meesha ka jirtay, ninkii soo gudbin jiray ee kamaramaanka ku shaqayn jiray ee ciidanka faranta la geli jiray ayuu Aadan ahaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee. Intii ka dambaysay markii dalka laga baxay, wuxuu ahaa Ninkii isku xidhayey dadka qurbajoogga ee debadda iyo gudaha, layna uma jirin wax warbaahin oo kale. Aadan wuxuu ka soo bilaabay cajaladihiisa, sida maaragtay haddii dadka badan waxaa laga yaaba dadkan dambe inaanay aad u aqoonin, xuduuduu ka soo bilaabay, wuxuu ku soo wareejiyey qaybta la odhan jiray 31aad oo maaragtay oo Maka la odhan jiray oo Hargeysiya hareeraheeda ah. Meel kasta oo dagaal ka socdo oo halgan ka socdo, Aadan ninkii soo gudbi jiray buu ahaa. Cajaladaha uu duubay markuu debadaha geeyo, safiiradii ugu badnaa ee ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay daawadeen cajaladuu xuduudka ka soo bilaabay ee madaarkaa ciidankii la socday baan ahaa ranweega uu ka soo duubay, uu Naasa Hablood ka soo duubay, oo Afdalool iyo uu ka soo duubay maaragtay Siinay, ayay safiirada markay daawadeen bay maxaa naloo sheegayaa, intaasoo safiir baa ku goobsay markay cajaladii daawadeen. Markaa Aadan wuxuu ahaa nin dalka wax badan soo gashaday, wuxuu ahaa nin isku xidhay debaddii iyo gudihii. Wuxuu ahaa markii ciidanku gudaha laga soo baxay ee dad fara badan oo shicibi ay ku soo biireen, ninkii qaybtan saddexaad dirayskii iyo kabihii oo isku mid ah ninkii keenay buu ahaa. Aniga iyo Axmed Wadaad oo maaragtay ayaa iyo isagaa israacnay. Aniga Axmed Wadaad buu dirayskaa noo soo dhiibay. Nin waliba wuxuu xidhay kabihii iyo dirayskii iyo koofiyaddii oo isku mid ah ninkii Aadan keenay buu ahaa. Aniga Axmed Cabdi Biixi ayaa soo qaadnay oo ku qaybaynay faranta. Marka Aadan ninkaas maaragtay halganka meel dheer kaga jiruu ahaa. Intan u dambaysayna meel wanaagsan buu ku khaatumaystay. Dhowr iyo tobankaas sannadood masaajidkaa Calimataan buu ku tukanayay. Markii uu yimaadaba qolbaa uu kaga jiray halkaa ilmaa Mahdi Buuba masaajidka shanta sannadood sidaas ugu joogna, halkaana saasaanu isaga xidhnay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan buu soo gashaday dalka oo taariikh leh, oo iyadoo aan isgaadhsiinta iyo tiifiyada iyo waxaasi aanay jirin ummadda uu saa uga dhargiyey wixii halkan waddanka ka socday iyo warbixintu halkay joogto iyo siduu wax u socdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa weeyaan taariikhduna way xusi doontaa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo, beerbeeraha jannada ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala huga dhigo, dhammaanteenna samiriya imaan ha inaga siiyo. Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aadan Mooge Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa niman aqoon badan u leeyahay, adeerna ii ah. Wuxuu ahaa nin markuu wax bixinaya sixiya, markuu arrimaha galana adag oo aad iyo aad uga gungaada, dadkana u wanaagsan buu ahaa. Nin adag buu ahaa Aadan Mooge Xirsi. Taariikhdiisa waxba ku noqon maayo, waa laga soo sheekeeyey, dad aqoon bale u lahaa baa ka soo sheekeeyey, markaa dib ugu noqon maayo. Ilaahay waxaan ka baryaa Aadan Mooge Xirsi Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto ubadkiisii iyo waryihii waridii uu ka tegey iyo ehelkiisa oo aanu ka mid nahay dhammaan, iyo maxaanku idhaha saaxiibadii dhammaan oo ka soo xaadiray aaska, in Ilaahay si mariya imanka siyaabaan Ilaahay u baryaya. Ilaahay saasaan u baryaynaa. Maanta oo meyto war kale male, waanu ducaynaynaa un. Aadan wuxuu ahaa nin aad iyo aad aqoon badan u leh. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaa hoygiisa xaq ahaa iminka aynu keennay oo lagu aasay Mujaahid Aadan Mooge Xirsi oo ku magac dheeraa Aadan Ingiriis. Mujaahid xaqa buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Raggii taariikhdiisa yaqaanay ee halganka ay wada galeen, Cismaan Aadan Dheeg, Mujaahid Cismaan Aadan Dheeg ay ka mid ahaayeen Axmed Wadaadiye baa iminka ka sheekeeyey. Mujaahid xaqa buu ahaa oo dhinacna kamaradda ka wata, dhinacna qoriga ka wata. Waa kaa Cabdi Korre ka sheekeynayey intuu ciidanka ka degey in lagaga tegey cidla iyadoo dagaalku socdo. Waa kii iminka inooga sheekeynayey ee haddana halkii ay ugu soo noqdeen isagoo halkii weli ka duubaya, qorigiisiina ridaya. Mujaahid xaqa buu ahaa. Waxa uu ahaa, anigu waxaan bartay 15kii sanne u dambeeyey baan bartay taariikhdiisa, laakiin waan hayey. Allaha u naxariistee, Allaha u naxariistee.
Mujaahidku wuxuu ahaa mujaahid hal adag buu ahaa, nin markay dadka shacbiga ama masaakiintaa noqoto nin naxariis badan buu ahaa. Waxa uu ahaa nin nabadda ka shaqeeya buu ahaa, raggii dibudhiskii dalkan ka soo shaqeeyey buu ahaa. Marka waxaan leeyahay oon samir iyo imaan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan qoyskiisii oo aan ka mid ahay iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii ayaan u diraya. Waxaan leeyahay isagana waxaan Allah u baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, godka in Ilaahay u nuuro baan Ilaahay u weydiinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Maanta waxaan joognaa, Ilaah u naxariistay, geerida Aadan Mooge Xirsi, Aadan Ingiriis. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala marka hore Ilaahay qabriga u nuuriyo, Ilaahay qabriga u ballaariyo, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay dhaafa subxaana watacaala. Runtii Aadan waa nin wuxuu ahaa karti badan, aqoon badan, dadkan iyo dalkan in badan u soo shaqeeyey, halgama ahaa intuu uu xoog ahaa iyo intan dambe umidka waayeelka ahaaba, runtii howlo badan oo kheyriya oo danta guud aad uga shaqayn jiray. Ilaa iyo maalintuu kacaamay iyo ilaa maanta halkan aynu maanta ku aasnay, runtii wuxuu ahaa dadka mar walba halgankaa dheer ee dalka muxuu ahaaye lagu xoreynayey ama dib loogu dhisayey, runtii kaalin mug leh ka qaatay buu ahaa, nabadeyntuu ka soo qayb qaatay. Marka dee kolle dariiq la wada maraya weeyaan, halkaasun bayna wada horran. Marka halkan waxaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo carruurtiisiiba aan uga tacsiideynaya iyo shacbiga reer Soomaaliya meel kastoo ay joogaan baa geerida runtii xanuunka badan leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu qabriga nuuriyo. Intii ka soo shaqaysay, ka soo amba bixisay Ingiriiska ee halkan intuu imanayeyna runtii ka howlgashana, iyagana waxaan farin u diray Ilaahay uga baryayaa inuu miisaadka xasanaadka ugu daro.
Gurigiisii, hoygiisii asalka ahaa dhignay Mujaahid Aadan Mooge Xirsi, Aadan Ingiriis loo yaqaano. Aan Ilaahay jannadka firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay su'aalaha qabrigana ha u fududeeyo, ha una sahlo. Aadan Ingiriis taariikhdiisu laguma soo koobi karayo halkan, laakiin waxaan sheegayaa un inuu ahaa nin ummaddan u soo halgamay, wax badan u soo qabtay. Maantana waxa ka markhaatiyay inta timid ee ka soo qayb gashay aaskiisii, ubadkiisii, reerkiisii iyo tolkiibina waxaan leeyahay samriya iimaan iyo Somaliland oo dhan. Sidaas ayaynu ku sagootinay, innaguna waynu ka dambaynaa, waynu sii kala horraynaynaa un. Marka samriya iimaan kulligeenba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxa geeriyooday oo aynu aaskiisii joognaa Aadan Mooge Xirsi oo ku suntan waxyaabo badan oo in qofka bini'aadmigii waxa weeye wax yar buu qabtaaye, waxa uu ku suntanaa kulley taariikh badan. Marka aan taariikhdiisa dambe eego, Aadan wuxuu ku dhashay meel Awaare u dhow 45-kii ilaa 50-kii inta u dhaxaysa. Wuxuu soo galay magaalada isaga oo yar. Waxa uu joogay magaalada Hargeysa ayuu ku barbaaray. Wuxuu ka dhoofay 61-kii isaga oo ahaa dadkii ugu hortacabiray ee galay waddamada Yurubta. Aadan wuxuu ahaa dadkii ay soo celisay qadiyaddii isagoo muddada intaa leeg inaga maqnaa. Wuxuu soo halgankii lagu xoreeyey dalkan, dadkii u soo baabi'iyey hantidiisii ee u soo dhoofay ee ka qayb galay ee nala galay meeshii dhibaatadii iyo rafkii iyo xabaddii weliba kaga dhiiranaaday buu ahaa. Weliba isagu wuxuu ku darsaday, wuxuu ahaa iyadoon markaa dadka ay yar yihiin, xidhiidhku uu yar yahay, dadkii ku xidhiidhin jiray muuqaal ahaan kolley dagaaladii isaga oo isagu gacantiisa ku duubi jiray. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, maalintii xadhig xadhig, isaga oo isagu keligii ah oo waxa weeyaan uu leeyahay iminkana annagaa kicinay oo uu keligii socdo ayaannu dhaafnay. Markii dambena waxaanu aragnay isagoo halkii keligii duubaya oola iminkana waa kuwaas annageenna wataan. Gaadhi xaajiyada baanu dabeedna annagoo afara kor ugu soo qaadnay.
Aadan wax taariikhdiisa imika lagu koobi karo imika halkan hadalkan ma aha. Waxaa ka dambaysay xilligii dagaaladii sokeeyaha ama habarhabartaba loo yaqaanay, dadkii wuxuu ahaa aad xoogga u saaray ee hanti iyo maskaxba geliyey. Aadan waxa weeye intii ka dambaysayna waxa weeyaan wuxuu ka shaqaynayay uun nabadaynta. Aadan wuxuu ahaa, sidii ninkii iigu horreeyeyba sheegay, nin xagga gacanta sakhi ku ah, marka nabadda la yahay dabeecsayn, marka ay adag tahayna ninka ugu adag ayuu ahaa. Aadan marka aynu sifayno, Ilaahay baa sifihiisa haya, laakiin intii bini'aadmigu uu ka arkay markaynu ka sheegno, Aadan wuxuu ahaa nin dad badan isugu dhex jira oo ka qayb galay kolley intii uu dalkan lagu arkay ee uu yimid. Wuxuu ka qayb galay waxyaabo tiro badan oo koobsaday. Iminka waxa ugu dambaysay oo uu ku jiray howlaha kililka. Marka wuxuu ahaa Aadan nin aan iminka halkan aanan ku koobi karin taariikhdiisa. Aadan iyadoo uu ahaa adeerkay, waxaan kolley u dirayaa dadkii uu ka baxay oo aan ku jiro in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo ee qarankan Somalilandna iyo dadkii ay is yaqaaneen oo meel walba lahaa Afrika. Aadan iyo Yurub wuxuu ahaa nin aad caan uga ah, sidan aanan ka sheekaynayo ugu suntan iyo siyaabo kale oo iminka dadka Yurubta joogaana iyaguna saas si leeg bay uga sheekayn jireen inuu xaggaana ku ahaa ninkarmeed. Marka waxaan leeyahay Ilaahii lahaa ayaa oofsaday, innaguna waynu ku samranaa. Waxaan halkan uga dirayaa dadkii wejigiisa iyo muuqiisa iyo ficilkiisa intii taqaanay in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, beddel khayr qabana ina siiyo, inaga siiyo, qalbigeennana uu ka saaro Aadan. Sidaasaan ugu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Aadan Mooge Xirsi, Aadan Ingiriis, oo aynu joogno maanta aaskiisii. Allah u naxariistee Aadan, haddii taariikhdiisa aynu wax ka taataabanno, Aadan wuxuu ahaa nin qaran, nin qabiil mu hayn, nin qaran buu ahaa, nin muddo kara oo reer Hargeysa ah oo waxtar badan ayuu ahaa. Halgankii dalkan lagu xoreeyey raggii ka qayb qaatay muddakarka ah buu ahaa. Aadan waxaanu isbarannay aniga dhowr iyo toddobaatankii, tol iyo gacalba waannu ahayn. Nin muddo kara oo dadka xidhiidhiya oo faxala ayuu ahaa. Halgankii qayb lixaadle ayuu ka soo qaatay. Dagaalkoo socda xitaa wuxuu ahaa raggii meel walba intuu raaca haddana ka duubayay kamaradda, dee waa la hayaa, way ku jirtaa cajaladii tii ugu horraysay, raggii duubay buu ka mid ahaa. Dagaalada oo ka socda oo aan Hargeysaba la soo gelin raggii ka duubayay buu ahaa. Madaxdii SNMna ka mid buu ahaa Aadan. Waxa uu ahaa nin nabadda jecel. Habarhabartii raggii markii dambe kolkii dagaalkii xumaaya habarhabarta wuxuu ahaa raggii ka shaqeeyey in dadkan wada dhashay isku soo dhoweeya ayuu ahaa. Aadan lama soo koobi kara taariikhdiisa maanta. Qoyskii uu ka baxay iyo ehelkii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisiina waxaan leeyahay samir iyo iimaan, iyo reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Aadan haddaynu taariikhdiisa ka warramaysnaa, gabalka ayaa idin dhaa, nin ballaadhan buu ahaa Aadan, nin aad u ballaadhan buu ahaa oo reer Somaliland, reer Hargeysa ah, muddo kara ragga had iyo jeeraale samaha ka taliyana wuu ahaa. Aadan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana dhammaanteen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa Aadan Ingiriis aaskiisii oo Toon ka dhacaya. Annagu waxaanu ahay raggii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, raggii Sacuudiga markaa joogay ee uu cajaladihii u horreeyey halkaa aynu joogno laga bilaabo ilaa Habaasweyn ee Daahir Caynaashana ciidanka hoggaaminayey, raggii uu cajaladaha ugu keenay Riyaad, Sacuudi Carabiya, cajaladihii ugu horreeyey halgankii oo live ah oo dhab oo dhacaaya raggii uu gacanta ka soo geliyey baan ahaa magaalada Riyaad ee u qaybiyey Carabtaa markaa la joogo Khaliijka oo dhan. Allaha u naxariistee ninkii miidhiyaha adduunka gaadhsiiyey buu ahaa wixii waddankan ka dhacaya ee ugu horreeyey ee ilaa Habaasweyn ilaa halkaanu joogno ilaa airboortka dushiisa geelu maalintuu yaacayay ninkii duubayey buu ahaa. Allah yarxamee nin waliba maalintiisuu leeyahay. Maanta waxaynu joognaa aaskiisii waraximahullah. Dhallinyaradii iyo daayartana waxaan leeyahay bal cajaladaha uu duubay Bal dib uga baara, waa ka helaysaan YouTubeyadee, waa ka dhexelaysaan YouTube-kee, cajaladaha dib u doona. Kaaruhu markuu halkaa durdurinayay ilaa Habaasweyn, ninkii duubayee keenay buu ahaa ee Siyaad Barena argagaxa ku riday. Allaha u naxariisto, naxariis jannaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Adeerkeen Aadan Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waa geeri naxdin la weeyi. Wuxuu ka mid ahaa dadka waxgaradka noociisu yar yahay. Waxa weeyaan dalkan iyo dadkanba ay lahaayeen. Waxaynu u qaban karnaa qura waynanu ducayno. Ilaahay jannata firdaws alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qaraabadii iyo eheladiina dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka soo qaybnay aaskii Aadan. Aadan runtii wuxuu ahaa nin ku suntan taariikhdan waddanka halgankeedii iyo hadday tahay dibudhiskii waddankee dambeba. Aadan taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo. Aadan wuxuu ka soo qayb qaatay waddanka horumarkiisa, wuxuu ka soo qayb qaatay halgankiisii. Waxa weeyaan Aadan maanta wuu dhinto, marxuun inaga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan ummadda muslimiintaana waxaan uga baryaynaa, yacni ka weydiinaynaa inay maaragtay u soo duceeyaan Aadan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay baa runtii qadaray wax kastaba oo nolol iyo geeriba qadara. Waxaa maanta runtii halkan lagu aasay, Allah u naxariistay, Aadan Mooga Xirsi oo runtii magaciisa loo garan ogaana Aadan Ingiriis ahaa. Ilaahay subxana watacaala jannada ha ka waraabiyo. Runtii Aadan taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyey, in badan baa laga soo sheekeey, ku noqon maayo. Waxaan doonaya keliya inaan u tacsiyeeyo dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba iyo shacabka sidoo kale degan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb ka ah iyaguna runtii in Ilaahay samir ka siiyo, bedelka khayr qan Ilaahay meeshiisa inoo soo geliyo, ubadkiisa joogu ka tegana Allaha barakeeyo subxana watacaala, Allaha barakeeyo, kuwa buuxiya kaalintiisa Allaha ka dhigo, isagana jannada Allaha ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay oo maarata dee waa geeri laga naxa weeye, laakiin waa lagu wada xukumaya in la dhinto oo shakhsi wala muslim uu geeriyoon doono shalay bani aadamkiiba. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhammaan waxaan leeyahay heliyadiisa Maryam Allah naga siiyo.